Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan jeclahay inaan salaan iyo baaq aan uga dira dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Waxaan ku sugnahay magaalada Kismaayo oo aan soo gaadhay saaka abaaro 11-kii. Ujeeddada safarkayguna waxay ku aadanayd inaan helo dukumentiyadii ama waxyaabaha hordhaca u ah kursigii 072 oo aan u tartamayey. Isla markii markaan soo gaadhay magaalada Kismaayo, isla markiiba waxaan abbaaray meeshii, maxaanku idhaahdaa, loo madlay ama loo asteeyey in laga qaato warqadihii amniga. Marka markii aan meeshii gaadhayna, waxaa la ii sheegay inaan wax warqada laysiin doonin. Hay'adihii amniga waxaan la sameeyey xidhiidh, waxaan la hadlay ninka ugu sarreeya, waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigaa u tartamo maalinta berri a doorashadiisu dhici doonto. Waxaana ay ka gaabsadeen in warqadaas lay siiyo. Sidoo kale waxaan mar labaad abbaaray, aan aaday meeshii lagu guddoonsiinayey shahaadooyinka dadka u tartamaya, muxuu ahaa, kursigaas. Iyagana sidoo kale waxaan ka codsaday, aana u sheegay inaan u tartamo, inaan candidate u ahay kursigaas. Waxaana ka codsaday in warqadihii shahaadadii aan ku tartami lahaa aan ka helo. Nasiib darro, sidoo kale waxay ku adkaysteen in aan keeno warqadihii amniga, sidaa darteedna aysan ogolaanayn inay wax warqad ah oo maxaanku shahaada aynay siinaynin ilaa iyo inaan warqadda amniga la imaado mooyaane. Xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Taa ka sokow, odayaal la yidhi waa odayaal nabadoonno ah oo waxba ka jirin, oo intooda badan 80% fake ah, ayaa magacyadooda lagu shaaciyay baraha bulshada oo la leeyahay waa odayaasha soo xulaya ergada beesha, maxaan ku dhahdaa, Maqaabul, khaasatan kursiga 72. Odayaashii saxda ahaa oo beesha nabadoonnada u ahaa oo hormuudka u ahaa oo hoggaanka u ahaa, maxaan ku idhaahdaa, way joogaan. Wax erga ah oo, maxaan ku idhaahdaa, ama la weydiiyey inay soo qoraan ama ay iyagu hadda soo qoreen oo cidnaba u gudbiyeenna maaragtay ma jiro. Go'aankooduna waxaa weeye wax kastoo meeshaa ka soo baxa inaynan shaqo ku lahayn, inaynan qayb ka ahayn, inaysan dooran, inuusan u dooranayn qofkii halkaa ka soo baxa. Bulshada Maqaabul oo iskale kursiga eber 72, go'aanka kama dambaysta ah oo ay qaateen, oo dabcan iyaguna ay fariintaa gaadhsiin doonaan dadka reer Jubbaland iyo, maxaan ku dhahdaa, caalamkaba, waxaa weeye kursigaas in la kufsaday, wixii meeshaa ka soo baxana aysan haba yaraatee wax shaqa aysan ku lahayn. Waxaan halkan rabaa inaan message ama fariin aan ka gaadhsiiyo dadka ama, maxaan ku dhahdaa, beesha iskale kursigaas meel kastoo ay joogaan, inay ogaadaan kursigii ay iyagu lahaayeen xaaladiisu inay halkaa marayso. Waxaa jiri doona oo aan, maxaan ku dhahaa, sii wadi doonaa dadaalka aanu ugu jirno ama aan ku baadigoobayno sidii xal waara arrintaas looga gaadhi lahaa. Kamana hadhi doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa kursigaasu inuu sida hadda loo la moodayo inuu noqdo. Marnaba kama istaagi doono ama kama daali doono inaanu, maxaan ku dhahdaa, meesha ugu dambaysa inaanu dadka waxaa samaynaya inaanu la gaadhno, annagoo kaashanayna odayaasha, annagoo kaashanayna siyaasiyiinta kursigaa u tartamayey, annagoo kaashanayna cid kastoo Soomaaliyeed oo waxgarada. Arrintaasuna waxaa weeye galabta iyo wixii ka dambeeyay bilaaban doontaa, wayna socon doontaa. Waxyaabaha kale oo aan rabay inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye ninka hadda meeshan ku amarku taaglaynaya, Axmed Madoobe, waxaa weeye warkiisu haddee hadda ma bilaabanin oo maalmahanba, maxaan ku idhaahdaa, qorshahan Hadda beesha Maqaabul ku sameeyey wax soo jiitamay oo jiray buu ahaa, mana ahaba hadda keliya doorashada, wax muddo soo jiray buu ahaa. Tacadiga iyo, maxaan ku dhahdaa, pressureka dadka lagu hayo iyo siday mar walba xuquuqdoodii aasaasiga ahayd, maxaan ku dhahdaa, ay u waayeen ama ay, maxaan ku dhahdaa, loo caburinayo, wax hadda bilowday maaragtay ma aha. Aniga waxaan rabaa inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed u sheego in kursiga hadda beesha Maqaabul Axmed uu qof beeshii aysan doonayna uu siiyey, taa micnaheedu inay ka dhigan tahay inuu isagu shaksiyan kursigiisii bixiyey. Marka waxaan aniga hadda kursi aan u tartamayey runtii ma aha waxa aan waayey. Waxa hadda wax waayey oo kursigiisii dhumiyey waa Axmed Madoobe weeye. Waxaanan idiin xaqiijinayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta noo daayo, sida ugu dhaqsaha badan inaan u muujino dareenkayaga iyo ficilkayaga arrintaas ku aadan inaanu u muujino. Waxaanan rajaynayaa dadka reer Jubbaland oo dhammaantood dareenkaas ila qaba ama ila wadaagaya iyaguna inay kusoo biiri doonaan dhaqdhaqaaqaas aan anigu hogaaminahayo oo aan, maxaanku idhaahdaa, aan ku doonayno ama ku baadigoobayno in Jubbaland loo helo hoggaan iyo nidaam sax ah oo ay dadku iyagu ay leeyihiin, oo iyagu ay soo doorteen, oo iyagu ay ku qanacsan yihiin, kaasoo anigu shaksiyan aan hormuud aan ka noqon doono haddii la yidhaahdo. Marka midda kale, waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland ugu baaqo: war dullinimadu waxaa weeye qofka bini aadamku haddii isagu qaayibo oo isagu isu quudho, cid bini aadam oo ka qaadi kartaaye ma jiro. Ma dhihi karo Ilaahay xataa kama qaadayo, laakiin qofku isagaa horta marka hore la rabaa inuu, muxuu ahaa, isxilqaamo, inuu ka gilgisho, inuu diido dulliga iyo, maxaanku dhaha, dacatiga, maxaanku dhahdaa, lagu hayo. Qofka bini aadamka cidi ma rarato ilaa isagu uu hanqalloocsado. War dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, hanqalloocsiga aada hanqalloocsanaysaan oo korkiina la saarayo jawaanada ciidda ah, maxaanku dhahdaa, waxaad keliya kaga badbaadi kartaan ama aad kaga baaqsan kartaan waxaa weeye inaad madaxiina toosisaan. War madaxiina toosiya oo waxaa weeye waxaa idinka, maxaanku dhahdaa, aada u baahan tihiin oo ah inaad maaragtay hoggaankiina iyo maamulkiina inaad idinku doorataan. Cidna ha ugu aabayeelina, cidna ha ku daba istaagina. Soo baxa oo, maxaanku dhahdaa, bannaanka u soo baxa oo, maxaanku dhahdaa, dhaqdhaqaaqan iyo dareenkan, maxaanku dhahdaa, lagu xaqiijinayo dadku inay xuquuqdooda helaan, waxaan idin leeyahay taageera oo u istaaga. Maalin nin la xidhay iyo nin la bureeyey iyo nin, maxaanku dhahdaa, jidhka waxa soo gaadhay wax badani maaragtay qofka maba gaadhsiiyaan. Waxa qofka bini aadamka gaadha waxa ugu xun waxaa weeye waa damiirka weeye, waa damiirka oo qofku ka dhinto, waa dareenka oo qofku ka dhinto. Waxaa hadda meesha yaallana waxaa weeye reer Jubbaland inay damiirkii iyo dareenkii kasii dhimanayaan, inay sii dhuminayaan wixii bini aadamnimadii, maxaanku idhahdaa, inay sii dhuminayaan ayaa maaragtay muuqata. Caanadaa taba dabadoodaa la qabtaa.